Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotaan, maalintii Jimcaha ahayd ee taariikhdu ahayd December 26-keedii 2025-ka, waxaa dalka ka dhacay arrin xadgudub ah oo ay geysatay dowladda Israa'iil oo ay ku soo qaaday midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, waxaan halkan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ku soo jeedinaynaa fariin ku saabsan dhacdadaas dhacday 2 cisho ka hor. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaynaysaa in ay lama taabtaan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika. Sidoo kale, waxay mar kale adkeynaysaa mowqifka xukuumadda, qaraarka labada baarlamaan iyo hadal jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee saaka uu ka sameeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, kuwaas oo si buuxda loogu diiday go'aanka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasaaraddu waxay shacabka u caddaynaysaa in dalka Soomaaliya dhul iyo badba aan sinaba loo kala jari karin loona qaybin karin. Tallaabo kasta oo lid ku ah dowladnimada Soomaaliya ay diyaar u tahay inay difaacdo, iyada oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed, waddamada saaxiibka ah iyo ururada caalamka. Wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa waddamada iyo ururada caalamka iyo kuwa gobolkaba in tallaabada Israa'iil ay qaaday ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, marinka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Bariga Dhexe, isla markaana ay dhiiri gelinayso kooxaha argagixisada ah ee ku nool mandaqadan Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay Israa'iil ka dalbaysaa inay si deg deg ah uga laabato go'aankan sharci darrada ah si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo tan caalamka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa qaraarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka ah si waafaqsan dastuurka dalka, Axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaha Soomaaliya. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadallada u dhaxeeya dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inay muujiyaan midnimo, wacyi qaran iyo mas'uuliyad, kana fogaadaan fal kasta oo dhaawacaya danaha guud ee qaranka. Ugu dambayn, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay mahadnaq ballaaran u jeedinaysaa dhammaan dowladaha saaxiibka ah, ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee garab istaagay midnimada Soomaaliya, kana muujiyey mowqif cad oo ku salaysan ixtiraamka sharciga caalamiga ah, axdiyada Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Caalamiga ee OIC. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ku daro dadka Soomaaliyeed Meel walba ay joogaan in aysan ahayn qadiyadda qadiyad ka dhexayso laba shacab oo kala goonni ah, ay tahay qadiyad Soomaaliyeed, laga shaqeeyo wadajirka, laga shaqeeyo midnimada, dowladda Soomaaliyeedna ay diyaar u tahay sidii ay hadda ka horba u difaacday dalkeeda ilaa xilligii gumaystaha tii u dambeysay 2024-ka, haddana inay u taagan tahay madaxweynaha iyo labada aqal iyo xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee hormuudka aan ka ahay sidii loo difaaci lahaa midnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo xuduudihiisa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.